Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay waxay kaloo bilow u tahay sumcadda hay-adda iyo kalsoonida ay shacabka ku qabi karaan. Golahu wuxuu dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo taliyihii xilka laga qaaday ee Fahad Yaasiin, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta ka soo baxay. Golahu wuxuu u arkaa qoraalka ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday mid lagu carqaladaynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, laguna qalqalgelinayo amniga dalka iyo kan doorashooyinka. Madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu caadaystay inuu saaxiibkiis kala weyn yahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka, ayaa lagu sheegay qoraalka Midowda Musharaxiinta ka soo baxay. Sidoo kale golahu wuxuu caddaynayaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mas-uul ka yahay amniga dalka iyo kan doorashooyinka, wuxuuna golahu ku garab taagan yahay go'aanka uu cadaaladda ugu raadinayo ehelka Ikraan Tahliil, kaga dhex saarayo hoggaanka NISA arrimaha doorashooyinka, kuna soo celinayo sumcaddii hay-adda nabadsugidda. Midowda Musharaxiinta qoraalka ka soo baxay oo ahaa mid aad u dheer ayaa ciidamada qalabka sida waxaa loogu baaqayaa in ay fuliyaan amarka ra-iisul wasaaraha, kana fogaada inaysan ku kadsoomin fariimaha ka imaanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qalqalgelinayo amniga doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidii ay cadaalad u heli lahaayeen ehelka Ikraan Tahliil, dalkana lagu diyaarin lahaa doorashooyin suurogeliya isbeddel deg dega oo si nabadda iyo xasilooni leh ku dhaca. Ugu dambeyntii, Midowda Musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxay kusoo gebagabeeyeen in agaasimaha cusub ee hay-adda NISA uu shaqadiisa wato, islamarkaana uu ka fogaado wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida iyo aaminaadda lagu qabo hay-adda iyo hoggaanka NISA. Golahu wuxuu mar walba garab taagan yahay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay golaha Midowda Musharaxiinta.